Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Anoo ah agaasimaha urban planningka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, runtii imika waxaa ku sugannahay magaalada Ceerigaabo oo aanu ka wadno master plankii aanu samayn lahayn magaalada. Magaaladani waxay noqonaysaa magaaladii afraad ee intii aanu, maxaanku dhaha, for the last 2 years, labadii sane u dambeeyey, aanu qorshe u samayno. Runtii magaaladan Ceerigaabo, magaalooyinka aan hore u soo samaynay waxaa ka mid ah Wajaale, Laasacaanood, Gabiley. Dhammaantood master plan baan u samaynay, waddooyin fiican baan u samaynay. Magaaladan kuwii hore wax badan baanu ka baran doonnaa. Plan standard oo aad u qurux badanna inaan u samayno ayaan rabnaa, insha Allah, 3 bilooda soo socdana inaan ku gebagabayno. Master plankan waxaa ka qayb qaadanaya Wasaaradda Howlaha Guud injineeradeeda, gaar ahaan departmentka urban planningka. Waxaa imika meesha socda 11 injineer. Sidoo kale waxaa maraya agaasimaheedii, wasiirkii iyo agaasimayaashii kale ee wasaaradda qaar ka mid ah. Runtii waxaan rajaynaynaa magaaladan markaannu hawsheeda galno inaannu waddooyinka qurux badan u samayno. Sidoo kale magaalada gudaheeda wixii caqabad ka taagan aanu solve garayno. Dabaddana expansionkana master plan aad u qurux badan, annagoo isticmaalana surveying instrument, satellite imageski, GISki iyo expertskii aqoontan lahaa. Markaa waxaan rajaynayaa 3 bilood kadib inay Ceerigaabo heli doonto master plan aad u qurux badan oo ka dhigi kara tourism center ama meel loo soo dalxiiso. Oo runtii waana magaalo aad u qurux badan. Magaaladii qaybtii hore ee intii Somaliland ka horraysay waddooyinkeedu waa qurux badan yihiin. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay 20kii sane u dambeeyey wixii dhismay. Kuwaana plankan baanu ku xalinna, insha Allah.